Magaalada Hargeysa caawa waxaa ka taagan jawi isku dhexyaac dhanka ammaanka ah kadib markii uu goor dhoweyd shaaciyey in gebi ahaanba uu iscasilayo Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi ayaa cadaadis xoog la saaray sargaalkan lagu magacaabo Nuux Taani, islamarkaana aada loogu yaqaan magaca Nuux Baasta Macaane, waqti badanna ciidamadii militariga Soomaaliya kaga shaqaynayay baastada iyo sidoo kale qaabkii loo karin lahaa. Ninkan lagu magacaabo Nuux Baasta Macaane ayaa waxa uu muddo dheer kasoo mid ahaa waaxda cunnada ee ciidamadii dowladda militariga ee Soomaaliya, haddana waxa uu ku magacawnaa taliyaha ciidanka ee maamulka SNM. Jabkii kasoo gaaray deegaanada SSC iyo sidoo kale guuldaradii xoogga lahayd ee Gacan Libaax iyo xoogaga Garxajis ay dhabarka u saariyeen Muuse Biixi iyo naflacaarigiisa, oo xitaa gaartay in odayaal iyo dhalinyaro Habar Awala gacanta lagu dhigo iyagoo macawise qaba oo beerahoodii ka yimidna si toosa loo xisaabiyo, ayaa Muuse Biixi uu ka badiyey cadaadiska. Waxa uu saaray cadaadis xoog leh oo la xiriira xaaladaha uu wajahayo iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya, taas oo lagu sheegay inay tahay mid bannaanka soo dhigaysa culeysyada dhinacyadan ay wajahayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Nidaamka naflacaariga ee SNM xaaladiisu waxay u muuqataa inay tahay mid si walba saameyn ugu yeelanaysa, islamarkaana noqonaysa tallaabo bannaanka soo dhigta daciifnimadiisa iyo sidoo kale qaabka uu u liito. Muuse Biixi waxa uu qaatay go'aan kama dambaysa oo ah ninkan xilka inuu ka qaado, balse xubno ka mid a siyaasiyiinta SNM iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha jifada Muuse Biixi ayaa kaga digay in xilli adag uu xilka qaadis ku sameeyo sargaal sidaan oo kale u ah mid muhiim ah. Arrintaas ayaana sababtay in uu xilka qaadista joojiyo. Cadaadis dhinacyo kala duwan ah ayuuse saarayey ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ninkan la yidhaahdo Nuux Taani. Arrintaasoo ahayd mid si weyn uu wax uga tareeyey, islamarkaana xaaladda uu ku sii adkeynayey. Nuux Taani ugu dambeyn waxa uu qaatay go'aanka ah in uu xilka ka tago. Goor dhoweyd ayaana xafiiskiisu uu shaaciyey, islamarkaana uu sheegay in Nuux Taani saacadaha nagu soo aadan uu si toosa u hadlayo, islamarkaana uu iscasilayo. Xafiiskiisu ma sheegin inuu iscasilayo, balse waxaa la sheegay in caawa uu hadlayo. Ilaah xog ogaala oo xafiiskiisa ku sugan ayaa se u xaqiijiyey bulshada in uu Nuux Taani gebi ahaanba xilka isaga tegayo oo iscasilayo, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u culus tahay iyo sidoo kale qaababka tillaabooyinka ay qaadayaan ay u tahay kuwo meesha ka saaraya dhammaanba wax walba oo la xiriira sida ay u diidan yihiin kulamadan iyo sidoo kale qaabka cadaadiska la saaray Nuux Taani uu yahay mid culays ah xilligan. Nuux Taani ayaa u dulqaadan waayey cadaadiska habeen iyo maalin ah, guuldarro walba oo nidaamka naflacaariga la soo dirista ah iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee uu wajahayo, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay ahayd mid mar walba faraha ka sii baxaysa. Nuux Taanina wax badan ayuu is adkeeyey cadaadiskii, ceebayntii, dhaawicii, bahdilkii, hanjabaadii xilka qaadista iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee kasoo gaaray dhankaas iyo deegaanada SSC ayuu u dulqaatay in Muuse Biixi uu dhabarka ku sito uguna samro. Haddase waxa uu caddaynayaa in uusan ugu samrayn dagaalka deegaanada Garxajis ka socda iyo sidoo kale colaadda rasmiga ah ee deegaanadaas ka socota ee isaga dusha laga saarayo. Naflacaariga SNM ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo ayaana arrintan waxay ku tahay dhibaato xoog leh. Nuux Taani dhowr jeer ayay kulamo wada yeesheen isaga iyo Muuse Biixi tan iyo intii ay dhacayeen dagaaladan, balse Muuse Biixi mar walba waxa uu cadaadiska saarayay ninkan lagu magacaabo Nuux Taani. Kulamo kala duwan oo ka dhacay gudaha madaxtooyada xitaa waxay gaartay in dadka oo maqlaya uu Muuse Biixi ku hanjabo in xilka qaadis uu ku sameynayo ninkan la yidhaahdo Nuux Taani. Arrintaas ayaana waxay ka dhignayd in go'aan walba iyo tillaabo walba oo dhinacyadu ay qaadanayaan ay noqoto mid laga fakerayo sida ay xaaladdu noqonayso, go'aanka la qaadanayo, tallaabooyinkooda gaarka ah.
Iyo sidoo kale caqabadaha iyo culeysyada ay wajahayaan, sida ay u howlgeli karaan una shaqayn karaan. Arrintaasoo u muuqata inay tahay mid mar walba meesha ka saaraysa caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa inay tahay mid mar walba bannaanka ka keenaysa caqabadaha iyo culeysyada, sidoo kalena go'aanadooda iyo tillaabooyinkoodu ay yihiin kuwo si toosa u saameynaya dhinacyadan iyo sidoo kale kuwa lamidka ah. Ugu dambeyn, dhibaatooyinkan baaxadda leh ee Nuux Taani dusha laga saarayay waa uu u adkeysan waayey. Waxa uu bannaanka soo dhigay inuusan qaadan karin, islamarkaana ceebayntan, hagardaamayntan, dhibaatayntan, wax ka sheegan iyo sidoo kale dhammaanba balaayada kale ee dusha laga saarayo uusan u dulqaadan karin. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani ugu dambeyn hadda waxa uu doonayaa in markiisa isna uu culays saaro, uu bahdilo, uuna ceebeeyo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, iyo xubno Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal ay ka mid yihiin oo SNM hogaamiya, isagana dhibaato ku hayay. Arrintaas ayaana waxay muujinaysaa sida ay dhinacyadan u qaateen go'aanada iyo tillaabooyinka cadcad, meeshana uga saareen wax walba oo la xiriira caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrimahan waxay ka dhigan yihiin in hadda ay si toos ah u saameynayaan dhinacyada kala duwan ee ay saameynta ku yeelanayaan. Sidoo kale arrimahan waxay muujinayaan in mar walba lama huraan ay tahay inay qaataan go'aanada iyo tillaabooyinka wax ku oolka ah, iyadoo taasi ay tahay arrinta koowaad, arrinta labaad iyo arrinta saddexaad ee la xiriirta xaaladaha gaarka ay wajahayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqda iyo kuwa qarsoon ee ay qaadayaan. Nuux Taani waxa uu saaxiibadiisa u sheegay in saddexda nin ee kale ah Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal oo kasoo kala jeeda Habar Awal iyo Habar Jeclo ay culaysyo kala duwan saareen. Waxa uu sidoo kale Nuux Taani xaqiijiyey in gebi ahaanba shaqada nidaamka SNM uu isaga tegey ninka lagu magacaabo Taliya Dabagale oo booliska hogaaminayay kana soo jeeda jifada Garxajis, taas oo uu sheegay in ay culays, caqabad iyo balaayo kale ku abuureen, isla markaana ay dusha ka saareen. Naflacaariga SNM xaaladoodu hadda waxay ka dhigaysaa inay kasii darayso, inay sii baaba'ayso, inay balaayo faraha sii gelinayaan. Nuux Taani oo iscasila xilkana ka tagaahi waxay ka dhigan tahay in waayihii Nuux Taani ay soo dhammaadeen, in xilligiisii uu gabagaba yahay, iyo sidoo kale in dhibaato walba oo gaar ah oo nidaamka Muuse Biixi uu la kulmayo ay iyaga gooni u noqonayso, taasoo ah calaamad fasiraad u baahan iyo sidoo kale arrin muujinaysa sida nidaamka naflacaariga ah u jabay looguna kala tegay, Nuux Taanina baastadiisii uu ugu laabanayo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaataan.